Degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan u Baydhabo waxaa xilligan si toosa mas-uuliyiin dalka xilal kala duwan ee kasoo qabtay xilligan ay ka wadaan abaabulkii ugu xooganaa oo lagu difaacaya magaaladaasi, xilli dowladda Soomaaliya ay qaadayso duulaankii ugu xooganaa. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa si toosa xilligan u sheegay bulshada deegaanada Koonfur Galbeed in lagu soo qaaday duulaana toosa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Midka uu maanta kusoo qaaday uu la mid yahay kii 91-kii ee lagu soo qaaday deegaanada Koonfur Galbeed, dadkii ugu badnaana lagu xasuuqay. Waxa uu sheegay bulshada deegaanada Koonfur Galbeed inay dhexda u xirtaan difaaca dalkooda iyo sidoo kale dadkooda intaba. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale fariin adag oo u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale eena diradda isaguna saari doona waxa uu yahay Koonfur Galbeed oo xilligani si toosa u shaacisay jadwalka doorashada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale lolankii ugu xooganaa uu magaalada Baydhabo ka soconayo soo xulista xildhibaanadu gabagaba saacadaha soo socdana lagu wada in la shaaciyay, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey hogaanka maamulka Koonfur Galbeed oo xilligani doonaya doorasho degdega inuu ku qabto Baydhabo. Taasi dhabarjab iyo sidoo kale fashil ma ku noqon doontaa duulaanka Madaxweyne Xasan, mise 3 maalin gudahood doorashada la doonaya in lagu qabto Baydhabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duulaankiisa ayuu ka hormarin doonaa? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyana waan falanqeyn doonaa, waana dul istaagi doonaa. Dhanka kale, ciidamada dowladda Itoobiya saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu arkay fadhiisimo cusub oo ay ka sameysteen duleedka magaalada Baydhabo. Itoobiya ayaa u muuqatay in magaalada Baydhabo xilligani loo gacan dhaafay, iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya duulaan hadda ku qaadaan inay Baydhabo ku qabsadaan inay u muuqato midaan gebi ahaanba dhici doonin, iyo sidoo kale dowladda Itoobiya inay dharbaaxa kala daali doonto ciidamada dowladda Soomaaliya. Waa cabsida xilligan ay muujinayaan qaar ka mid a saraakiisha ku sugan degmada Buurhakaba oo sheegay saraakiil ka mid a ciidamada dowladda Itoobiya oo ay xiriiro kala duwan la sameeyeen in loo sheegay lafahooda inay maadsadaan, iyo sidoo kale duulaanka Baydhabo inuu yahay mid khatartiisa wata. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi kama tegi doono. Sayid Cabdulaahi Danina waxa uu isku shandhayn xogan xilligani ku sameynaya golaha wasiirada ee maamulka ee Puntland. Waxaa la tilmaamaya in wasiiro cusub oo laba la siin doono Sanaag iyo sidoo kale Hayland. Maxay tahay qancinta iyo sidoo kale ballanqaadka intaasi leeg Sayid Cabdulaahi Deni uu sameynayo? Iyana waanu bidhaamin doonaa. Iyo soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Magaalada Baydhabo ee xarunta ee xilligani ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa la tilmaamaya inay ka soconayaan kulamadii ugu xogan oo halkaasi ay ka wadaan siyaasiyiin mug iyo sidoo kale miisaan ku dhexle bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Gudoomiyihii hore ee baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa magaalada Baydhabo ee kulan uu ula qaatay qaar kamida waxgaradka, aqoon-yahanada iyo sidoo kale bulshada magaalada Baydhabo qeybeeda kala duwan iyo weliba xubno kamid a maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu ku booriyey in xilligani laga maarmaan tahay qof walba maanta inuu naftiisa u huro difaacidda Baydhabo. Waxa uu si toosa u sheegay duulaanka Baydhabo inuusan ahayn mid la xiriira arrimo siyaasad iyo sidoo kale doorasho. Waxa uu sheegay duulaanka Baydhabo inuu yahay mid xilligani la xiriira gumaysi la doonayo in la geliyo bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Waxauna sheegay inuu la mid yahay mid 1991-dii lagu soo qaaday deegaanada Koonfur Galbeed, dadkii ugu badnaa ee reer Koonfur Galbeedna lagu xasuuqay. Madaxweyne Xasanna waxa uu sheegay inuu xilligan u socdo xasuuqa dadka shacabka. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Sida dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka qoran iyo dastuurka dowlad goboleedka qoran, maamul jeegguda ayaa isku leh dowladnimada. Markii oo federaalka ku hadalo, dastuurka lama heero. Heerna waa xukuumaddaas federaalka iyo xukuumado dowlad goboleedyada. Mas-uuliyadda way saarantaa Koonfur Galbeed, xukuumadda Koonfur Galbeeda saaranta oo koorayay Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen koorayay. Sabab ma jara korta la dareerteen 4 sani hadda la marahoyo dowlad goboleedku iyo dowlado goboleedeed kale wali lindiiday iyo isdooradaan doorasho galaan. Xasan Sheekh ilaa waqtigaas wala diyaarsaday, wali diyaarsaday sharci doorasho oo waafaqsanayna walaagii ummadda Soomaaliya ka hiidi. Wali diyaarsaday oo wal ku bedelay dastuurkii oo ummadan wada lahayti iyo bedeladii. Intaas wala bedeladaay waliba war sharciga ban ogolaan inuusu suubi oo ah degmada Qasadheere inuusu doorasho goboda, Diinsoor goboda, Baydhabo goboda. Dowlado hoosa wali hooseedayaana dowlad goboleedyada lanka fadaaw hadda war sharciga ban qaban oo fadaaw degmooyinkii Koonfur Galbeed inuusa doorasho goboda, fadaaw baarlamankii Koonfur Galbeed inuusa doorasho goboda, fadaaw madaxweynihii Koonfur Galbeed inuusa doorasho goboda, oona sheegadaw inuusa madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya ay meelas wali ku dareema kortaana xadgudub weyn.
Dastuurka la xadgudubi iyo qawaaniinta dowladda la xadgudubi. Walaahiga markuumeed dastuurkan isin argaasana Soomaalida keeliidi haddii khilaaf dhihi wali ka qorana mabaadida federaalka wali qoraase walaay khilaafa dhihi in dib u heshiisin laka xalli, laakiin ma qoraas in ciidan inta la hawadada dowlad goboleedka culeys la saaro lala dagaalamo ya jara oo madaxweynaha ha ku bilaabo karo, sababto oo ciidan inti la hawadadi oo meel walba ciidan la jeey oo Koonfur Galbeed lahanka dareera wali dareemasaanaa Koonfur Galbeed in ku duwanta dadka kale, laakiin ana wali gabe difaaca Koonfur Galbeed dadka inta fadhiya aan ku horeeya iyo difaaca unamadan wali noo faray wal oo dastuurkan qabna, qawaaniintii dalkan qabna, ummado kale aan la qabno oo ay meel hadda dhibaato ku jirto. Xasan anduusi kaduuli doorasho gobodee lahay injarna wala hadda guurad ha fadheedii la leeyey, ciidana laha aruursidii la leeyey, wala la weydiiyo doorasho shilaydiya mae, wala la weydiiyo dhula la weydiiyo, sida wasiirka amniga marka hore ku sheegay. Way isku difaacay haa imay oo haa etan dhegeysde isku difaacanana kanaga isku difaacanana waay wali diyaarigayaa sidii geemareedii cadowgan difaaca jaray oo hormuudnun ku hay xadgudub kasta oo dhulkuna kusoo biyo isku difaaca weerar miihiini difaac waay. Wali difaacana qadiyada ummadateedana, wali difaacana dhulka kiikana, wali difaacana owlaadana, wali difaacana qaraabadana oo difaacana, wali difaacana dowladnimadana, nidaamkana iyo jiritaanka ummadatana difaacana iskabane. Eedeeda umahadsantiin. Qodobka alika gebagabeeye waliba wali ka gebagabeeyey dadka wali fariigan daray dadka oo aragtay buurha fadheedi oo mas-uuliyiin dowladeedna la dareeran. Walaalayaal, wali siin lana wala isaga ka duulooyitaan wali waa awlaaditiin waaye, wala isaga ka duulooyitaan dhulkikiin waaye, wala isaga ka duulooyitaan dadkii kiin oonaytay hor dhibaato tan lamada la geysiiyo. Wayna dareera taariikhda 90-meydii haddii diblanka nagada burburka markidhii dhulkun dadkii haka duuli waliba haddana hormuudku haaya oo hor dareeray walinay muuqatay haddana calaamadii oo kale.
Kaasi waa gudoomiyihii hore baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wuxuu si cad u sheegay duulaanka Koonfur Galbeed inuu yahay qorshe iyo sidoo kale arrin weyn oo xilligan ka guda weyn duulaan xilligan Koonfur Galbeed la doonaya hogaankeeda in lagu qabsado. Dadka reer Koonfur Galbeed ayuuse xilligan ku dhiirigeliyey inay hubkooda qaataan. Halka ee qodobka markaan uga gudubno qodobka kale ee nadarada ee xilligani saari doono, isaguna waxa uu si toos ah u noqon doonaa xilligani wararka ee xilligani ee laga helayo ee maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaa sheegaya in si toos halkaasi loo gudagalay doorashada hogaanka Koonfur Galbeed, iyadoona la tilmaamin doorashada magaalada Baydhabo xilligan ay si xawli ah ku socoto. Soo xulista xildhibaanada ayaa si weyn looga dareemaya magaalada. Ma jirto habeen la seexanaya iyo sidoo kale dhareer hurda ah, waxaana si weyn xilligan isu dabamaraya musharaxiinta, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta xilligan si weyn u wada raadinaya baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed. Golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed ayaana la tilmaamaya soo xulistiisa in xilligan si weyn uu maraya meel gabagaba. Xiriiro kala duwan oo la sameynay xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka magaalada Baydhabo ayaa si toos inoogu sheegay in xilligani gabagaba uu marayo soo xulista baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale inay sheegeen in saacadaha soo socda ee lagu wado in lagu dhawaaqo baarlamanka Koonfur Galbeed, iyagoona sheegay ugu dambeyn inay noqon doonto arrintaasi mid guul iyo sidoo kale gobonimo. Doorashada hogaanka Koonfur Galbeed ayaa si xawli ah ku socday, iyo sidoo kale xilligani dadejinta hogaanka Koonfur Galbeed xilligani si toos ah haatan loogu dhawaaqo, iyaguna si toosa dhanka kale la tilmaamay ammaanka magaalada Baydhabo ay si weyn xilligani u adkeeyeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale dhaqaaqyadii ugu xoogana halkaasi ka soconaya. Soo xulista guddiga xilligani doorashooyinka ee madaxa bannaan ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqda qorshihii iyo sidoo kale tillaabadii ugu weyneyd dadejinta doorashada, iyo sidoo kale xilligani ka shaqeynta arrintaasina waa mid si weyn usii xogeysanaysa. Saacadihii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliyana waxay iyaduna dadejinaysaa duulaanka ay doonayso inay kaga hortagto intaan doorashada hogaanka Koonfur Galbeed aysan ka qabsoomin magaalada Baydhabo. Arrinta ayaana ah mid xilligan u muuqatay in qoloba qolada kale ay si weyn u midiyaafaysanayso, waana qorshe iyo sidoo kale tillaabo la tilmaamay inay tahay duulaan aada u xoogan iyo sidoo kale arrin sida weyn xilligani looga shaqeynayo. Halka qodobka markaa kaga gudubno qodobka kale, dowladda Itoobiya ee saraakiisheeda ku sugan magaalada ee xilligani Baydhabo ayaa la tilmaamay inay baxsheen.
Amar lagu adkeynaya ammaanka magaaladaasi xilli doorashooyin ay si weyn uga socdaan. Dowladda Itoobiya ayaana la tilmaamaya sidii hore si ka duwan xilligan in uga shaqeynayaan ammaanka magaalada Baydhabo. Dhaqdhaqaaqyadii ugu xooggan ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa dowladda Itoobiya ayaa lagu arkayaa qeybo badan oo kamid ah magaalada Baydhabo, waxaana tilaabadan la tilmaamaya inay si toosa xilligan ugu markhaati furtay in dowladda Itoobiya ay doonayaan inay si weyn u difaacaan Koonfur Galbeed si joogisiisa xilligani Lafta Gareen, inay Lafta Gareen u arkaan in haliyey oo xilligani kusii ilaashanayaan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale hogaanka Koonfur Galbeed. Waana tilaabada xilligani durba muujisay in maamulka Koonfur Galbeed ay dhexda u xirateen sii joogista Lafta Gareen ee magaalada xilligani Baydhabo iyo sidoo kale sii hogaaminta xilligani Koonfur Galbeed. Tilaabada aad ayaa looga shaqeeyey, waana mid ay xilligan ay dhexda u xirteen. Dhaqdhaqaaqyada ugu xogan ayaana halkaasi ka soconaya, waxaana maamulka Koonfur Galbeed xilligani dadaaladii ugu xogan ay ku bixiyeen sidii maanta ee magaalada Baydhabo ay ugu difaacan lahaayeen ciidamada dowladda Itoobiya. Xogaha Baydhabo waxay sheegayaan xilligan inay samaysteen fariisimo qorle duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasi waxaa la tilmaamaya inay xilligan u muuqdaan kuwa dowladda Itoobiya gebi ahaanba ay si weyn ugu adkeynayaan ammaanka magaaladooda iyo sidoo kale kuwa ay ku difaacanayaan. Waana arrin weyn oo la tilmaamay maanta inay tahay midda muujinaysa maamulka Koonfur Galbeed ammaanka magaalada Baydhabo inay si weyn u adkeeyeen, dhaqdhaqaaqyadii ugu xogan oo ka soconaya Baydhabo iyo sidoo kale xilligan inay jirto arrin weyn oo maanta muujinaysa, sidoo kalena ka markhaati kacaysa magaalada Baydhabo ammaankeeda in la adkeeyey iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu xogan oo Baydhabo ka socda. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha xilligan siyaasadda Koonfur Galbeed ka hadlana waxay sheegayaan inay muuqato inay Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Laftagareen ka guuleyseen Villa Soomaaliya duulaanka Baydhabona. Waxaa la tilmaamay dhanka kale, sida xogta ay ku baahiyeen saraakiil kamid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Buurxakaba, inay sheegeen in saraakiisha ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan ee magaalada Baydhabo ay u sheegeen haddii ciidamada dowladda Soomaaliya isku dayaan duulaan ay soo qaadaan inay kala kulmi karaan dharbaaxo, iyo sidoo kalena ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid aan gebi ahaanba xilligan la aqbali doonin dowladda Soomaaliya ciidamadeedu inay si buuxda gudaha ku galaan magaalada Baydhabo. Talabadana waa muuqata ayaa la leeyahay, maadaama xilligani ee ciidamada dowladda Itoobiya ay sameysanayaan fariisimo waaweyn duleedka magaaladaasi. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay cadeynayso maanta Itoobiya inay doonayso inay lafaha ag dhigaan maanta Lafta Garan iyo sidoo kalena difacdaan. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabayn doonaa hogaamiyaha maamulka ee Puntland, Sayid Cabdullaahi Deni, ayaa wada qorshe isku shaandhayn golaha wasiirada maamulkaasi. Sayid Deni ayaa la tilmaamaya inuu doonayo inuu si weyn iskugu shaandheeyo golaha wasiirada maamulkaasi, iyo sidoo kale tillaabadaas in la sheegay inay tahay miduu maanta ku doonayo Sayid Cabdullaahi Deni in dhanka kale uu si weyn ugu qanciyo xilligani beesha degta Highland iyo sidoo kale Sanaag. Wasiire dheeri ayaa la tilmaamay inuu u ballanqaaday. Laba wasiiro dheeri ayaa la tilmaamaya in la filayo inay si weyn uga soo muuqan doonaan golaha wasiirada, waxaana dhanka kale magaalada Garowe ka soconayay sirriixa siyaasadeed ee xoogan iyo sidoo kale xubno la tilmaamay inay xilligan yihiin saaxiibada Sayid Cabdullaahi Deni oo la filaya inay si weyn uga soo muuqan doonaan, halka xubno mucaarada muddooyinkii ugu dambeeyana si weyn ugu kaasana Sayid Cabdullaahi Deni iyaguna la filayo inay kasoo muuqan doonaan golaha wasiirada cusub ee Puntland. Intaaynu kusamarina dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaal kulanta dambe oo xiisa.